Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xafiiska ay ka furteen Somaliland. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa warbixin cusub oo uu soo saaray sheegay in dalalka Ruushka iyo Iiraan ay isku dayayeen faragelin ay ku sameeyaan doorashadii sannadkii 2020 ee lagu doortay Madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha abaaraha ee dalka ka taagan iyo kor u kaca qiimaha shidaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan geeriyooday. Magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykankana waxaa lagu dilay siddeed qof oo lix ka mid ahi ay yihiin haween ka soo jeeda qaaradda Asia. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada iyaga oo fidsan.